Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey muran xagga dhulkii uu dhexeeyey ilmo Naasir Xaaji Meyl iyo weliba marwada madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxaa maanta hadal ka soo yeedhay Marwe Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal ka jawaabay Saade Jaamac Aadan iyo weliba Nasre Maxamed Cabdilaahi oo u hadlayey ilmo Naasir Xaaji Meyl, waxayna sheegeen in dhulka ilmo Naasir Xaaji Meyl ay xoog ku haysato marwada madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxayna ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maalintii dhaweyto arrintii dhulka ay ka hadlaysay Kaltuun Xaaji Daahir ay lahayd waa la iga qaado, waa la iboobayaa, ayaan rabaa inaan halkan ka hadlo. Waxa weeyaan horta xaqa haddii afka la qabto horta feedhuhu ka dilaacaayo, xaq baa horta dilaacay oo ka hadliyey. Dhulkaasi waxa weeyaan horta waxa weeyaan dhulkaas waa waxa weeyaan waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan qaybtii dadkii markii la dejiyey ay ugu timi, oo taa anigu kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xaggaa waxa ka xiga galbeed, koonfur bay noqonaysaa baan u malaynayaa. Geerash baa, dayr baa ku xiga, dayr baa halkaa dayran. Dayrkaa waxaa iska leh carruuran habaryaru ahay oo agoona, ilma Naasir Xaaji Mayl la yidhaahdo. Aabahood halkaa wuxuu qaatay oo la siiyey 1980-kii. Dayrka ku yaallaa waa dayr hore oo dalka intaan laga bixin lagu sameeyey. Waa waxa soo caddaysay howlaha guud baa soo caddaysay inaanay dhulkan Kaltuun lahayn, way qoran tahay. Waxa soo caddaysay dowladda hoosaa soo caddaysay. Waxaasoo dhan lama dhegaysanin, maxaakabaddu teedii bay iska wadatay, iyadaabay u xukuntayba. Aad bay ama kaaga arrintaas u noqotay. Dulmiga annagoo tirsanayno oo iska aamusanoo yaaban bay horta hadashay. Dabeedna waxay ka fursan weyday inay Kaltuun aan sheego maanta in aanay dhulkaa shaqo ku lahayn oo aanay iyadu lahayn. Dhulkaa carruur agoonabaa iska leh, dadka oo dhamma way garanayaan. Dulmi iyo xaqdaraa lagaga qaaday, awood bay u sheegatay, magac bay kaga qaaday, keliyo badan iyo awood badan bay Kaltuun heshay oy carruurtaa meeshooda kaga xayirtay, kaga haysataa. Waa carruur agoona. Waxaanu u sheegaynaa, iyadaa ummadda Soomaalida sheegaysa isu kaale, ummadda islaamka meel kasta oo joogto, waxaanu leenahay agoontaa yaree ilma Xaaji Naasiree Naasir la garanaye magac iyo maamuuska uu lahaa ee halkaa dulmiga ay kaga qaadaso, ummadda islaamka hana soo gasho oo culimmadu hana soo gasho oo madaxweynaha qaranka ee ay bilaashka ku eedeynaysay iyo kibirka iyo adyadda ugu imanaysay, waxaanu u sheegaynaa inuu arrinta soo galo. Ilma Xaaji Naasir waa laga yaaba reer Hargeysa ha uu garanayaa inuu arrintaa soo galo, dulmiga halkaa ka dhacaya ee Hargeysa ka dhacaya ee carruurtaa meeshoodii xoogga ay kaga qaaday, inuu madaxweynuhu soo galo oo waxa weeyaan xaqii waana la dulmiyey uu halkaa xaqaa soo galo, arrintaa faraha la soo galo. Waa arrin aad iyo aad u adag. Mid kale waxaan u sheegayaa, halkan faariin uga dirayaa, waan arkayay xabad xabad reer Saaxila oo Facebooka kusoo qorayay Kaltuun Xaaji Daahir baa dhul laga qaaday. Horta inaad wax iska hubsataa wanaagsanoo walaalkaa dulmiga looguma hiiliyo. Dulmiga bahalka la yidhaahdo aad buu u adag yahay. Inaad Kaltuun dulmi ugu hiilisaad ku raacdo ama aad mucaaridnimo idinkoo xusbiya mucaaridda aad ku raacdaan, horta way adag tahay. Waxbaa la hubiyaa. Waa agoon weeyaan waxaan meesha la dulmiyayaa. Agoontana in badan baa laga hadlay.
Annaga waxaa maanta halkan na soo fadhiisiiyey carruurtaa yar habaryar baanu nahay, Khadre Caskare carruur in maadeer baanu nahay. Waxaanu leenahay Kaltuun Xaaji Daahire, marwadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ahayd. Xaq waxaad u lahayd in adigu dhulka iskaba daysid oo dadka aad u daysid ayaabay adiga ahayd, maadaama marwadii sharafta lahayd ahayd, madaxweynihii ugu wanaagsanaa Maxamed marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad u dhexday, inaad dhul soo qaadaba ma ahayn, laakiin maanta way nagu kaliftay. Waxaanu sheegaynaa, caddaynaynaa in dhulkaasu sharci lagu siiyey marxuumkaa dhintay, sharciyadeediina waa idinka arkay faylasha aanu hayno. Halkan waxaan doonaya inaan ku iftiimiyo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, ujeeddo caddayn. Taariikhdu markay ahayd bishii February 23-kii 2019-kii, ujeeddo caddayn. Waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah tix raacayna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inaanay jirin labadan dikrooto ee isku qoran. Kow number RSL/FB/TCB/03001/11734/125.
Date-ka December 2005-tii. Talabaad laba nambarka waa AG/XW/133/32/2008-kii. Date-ka bishii February 2006-dii, 2009-kii. Inaanay jirin wax tixraac ah ama lifaaqi ayaa halkan inta lagu caddeeyo madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland bay ka soo baxday. Wataa warqadahaas. Waxaanu leenahay waxaad ku socotaa, Kaltuunay, sharci darro. Sharciga dib ugu soo noqo. Makaxabadihii cadaalad darrada kuu xukumena cadaalad darray kuugu xukumeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Markaad hadlaysay tacsidii waxaa taallay Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Sacuudiga taallay. Inaad hadashaba ma ahayn maanta. Waxaan leeyahay aan halkan xaal iyo ka siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee eedaysay ay tiri dhulka isaga. Madaxweyne Muuse Biixi dhulkuguma haysto. Dadka masaakiinta dulmiyaysto ka daa dulmiga. Madaxweyne waxaanu leenahay, madaxweyne, dee kolley dadku dadka way ku soo ciiraaneen. Madaxweyne, raalli ka noqo. Annagoo reer Saaxila, annagoo hablihii reer Saaxila sharafta iyo karaamada Saaxil ku lahaa oo maanta halkan jooga, oo weliba caaqiladii Nasra Maxamed Cabdilaahi Raagana aan wada joogno, xaal baanu kaa siinay.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.